Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo go'aansatay inay u soo wareegto dhammaan shidaalka ay la soo degtona ay ka soo dejiso oo ay usoo wareejiso dekada magaalada Berbera, iyo qacda durtaba asqaysay qoladii Jabuuti ee Inagele. Iyo waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka xog shaaca ka qaaday ninkii sameeyey heesaha ciidanka qaranka lagu aflagaadaynayay ee Abwaan Ababe, oo la xaqiijiyey inuu yahay askari sirdoonka Jabuuti. Muuqaal ayaa lasoo qarxiyey isaga oo xidhay dareyska ciidanka Jabuuti oo marka ay saxaafadu heshay, iyo dhammaan fanaaniinta loo dhiibay heesaha ciidanka qaranka iyo madaxweynaha lagu caayayo oo badi laga soo xushay beesha madaxweynaha, laakiin ah dad danley ah oo baasabooro markaasi lagu xidhay oo baasabooro Jabuutiyana sita, iyo qaar darooga dishay oo damiirkoodii markaasi hunguri qaatay. Iyo waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka xisbiga Buurafuulka Wadani oo lagu mudaharaaday magaalada Lowyacaddo. Muuqaal ayaan idiin hayaa isagoo lagu shiiday oo markaa dooni mayna layidhi xisbi balaayo afuufa iyo jabhado iyo buurafuula. Qacdii ugu weyneyd oo Cirayo Xirsi kasoo gaadhay Lowyacaddo kadib markii dhagaxa iyo shiidka loo qaatay. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka ciidamada Itoobiya oo isku ballaadhinaya goobaha istaraatiijiga ah ee Soomaaliya, eerboodyada ay markaasi diyaaradahooga militarigu isticmaalaan ay ka dhiganayaan, oo ballaadhintaasi markaasi hadda ay ballaadhinayaan eerboodyadaasi dhammaan eerboodyada Jubbaland iyo Gedo iyo Koonfur Galbeed. Itoobiya oo isku diyaarinaysa markaa weerar saf ballaadhan oo ay ku qaado ciidanka Masaarida ee Muqdisho lagu soo gurayo, iyadoo oo Masaaridu muddo 4 maalmooda dekadii Xamar ay kala xidheen, hub iyo saanad militarin laga soo dejinayo maraakiibtaasi. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaaga ku bilowna barnaamijkee. Go'aan ay soo saartay Itoobiya ayaa hadda ay ku sheegeen in ay ka soo wareejinayaan dhammaan shidaalka ay la soo degto dowladda Itoobiya dalkaasi Jabuuti dekedahooga, waxaana hadda usoo wareegayaan dekedaha markaa Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dekeda Berbera. Mas-uuliyiinta Itoobiya ayaa sheegay inaanay markaa ku fillayn dekeda Jabuuti ama aanay adeega ay u baahan yihiin aan si fiican loogu shaqaynin oo ay ka fiican tahay dekeda Berbera. Sidaa darteedna ay markaa u doorbidayaan in dhammaan shidaalka ay la soo degto Itoobiya oo dhami ay usoo guuraan dekeda Berbera, oo ah dekad casriya oo markaa kaalinta kaalmaha ugu horeeya gashay ma qiimeynta lagu sameeyey dekadaha caalamka, iyadoo ognahay kaalinta lixaad inay ka gashay caalamka oo dhan, Maraykan ilaa Yurub isku wada gee kulli marka laisku qiimeeyey dekadaha caalamka oo dhan, kaalinta lixaad in ay markaasi dekada Berbera gashay, Afrikana ay tahay dekada koowaad qiimeyntii xitaa Baanka Adduunku sameeyey. Marka waxa ay sheegeen mas-uuliyiinta Itoobiya in iyaguna adeeg fiican ay doonayaan, dekad casriya ay doonayaan, dee meel laga guuray oo meel dee musuq maasuq iyo ragaadiyey, moogtahay burbur oo aan adeeg loo qabanaynin, oo marka waxba yacni shaqo kala socota aanay jirin, oo markaa dee dekada dekaamaysa inay burburtan yaru jirta ay tahay dekada Jabuuti. Sidaa darteed aanay alaabahooga qaaliga ah iyo moogta waxyaabaha qoto daruuriga ee muhiimka u ah Itoobiya ee ay la soo degayso aanay isku halayn karin dekadaasi Jabuuti. Sidaa darteed waxaanu go'aansanay, bay yidhahdeen, markaa inaan u wareegno dekada casriga ah ee caalamkii oo dhami wada sheegay ee markaa adeega fiican bixinaysa ee dekada Berbera. Haddaba arrintan ayaa waxa ay dhiikar kusii kicisay ninkii markaasi yacni markii horeba kasii masayrsanaa ee lahaa mar haddii dekadii Berbere la furay annaga waanu dhimanaynaa. Waa ninka Ismaaciil Cumar Geelle idhahda, madaxweynaha ka Jabuuti, oo habeen iyo maalin ka seexan la dekadii Berbere ayaa casri noqotay iyo qiimeynta lasoo saarayo, oo uu markaa sheegay dee bareerayna maalmo dhaweytalan arkayna isagoo ka hadlaya warbaahintoolle, anagu waanu dhimanaynaa mar haddii Berbere la furay oo annaga darteeba loo furay sina loo baabiyo, cunahana loo qabto. Yacni caqli yari halkii ugu hooseysay ayuu marayaa. Dekadaha caalamka waa la iska garab furaa, saa dukaamada waa la iskaga garab furo, waa la tartamaa, competition baa ganacsigu ku socdaa. Waad arkaysaa imka, bal suuqa eeg.
50 bakhaar baa iska wada garab furan iyo meheradood way is wada camirayaan. Yacni qofka aan xitaa cilmi lahayni wuxuu garanayaa bakhaarada laska garab furay iyo meheradaha laska garab furay inay is camirayaan. Isagu jaahilnimo halkii ugu sarraysay buu ka taagan yahay. Deked haddii laga garab furo waa dhimanaya. Waa kii dee ka qayliyey heshiiska Somaliland iyo Etoobiya, dagaalku bilaabay bishii koowaad kawdeedii ilaa maantuu ku jira. Imika wuxuu maciin biday in markaasi uu ku dagaalamo heeso. Waxaad ogaataa abwaanka la yidhaahda Ababe waa sirdoonka Jabuuti buu ahaa. Ninkan ina Gelle waxa uu markaa horta dalkeenna wuxuu u dhexgalay sida tagfidu dhex gasho, moogtay, dharka ama moogtay dee madaxa u gasho ayuu sirdoonkiisi noo dhexgalay, la ragaadiyey, meel walba wuuna dhex fadhiistay. Qaar badan oo abwaane iyo moogtay isku sheegaya ayaa sirdoon u ah. Qaar badan baa la ogyahay oo kaleo iska dhigaya moogtay dee ganacsato ama moogtay ayaa sirdoon ah. Meel walba sirdoon buu ku leeyahay. Marka ninkan Ababe abwaan baa la moodaya dee moogta iska caadiya, laakiinse xogo sirdoon ayaa lasoo gudbiyey. Ninkaasi waka halka ku sawiran ee idinka muuqda isagoo direyskii ciidanka Jabuuti xidhan waa askari, waa sirdoon, waxaanu ka tirsan yahay ciidamada gaarka ee markaasi Ismaaciil Cumar Geele. Dee wakaa sawirkiisa halkaa idinka muuqda. Ninkaasi haddaba reer Somaliland abwaan bay iska moodayaan, heesuuqa u samayn jirayo. Dee qaar badan baa iminka inoogu dhex jira. Fanaaniinteenana waxaad ogaataa afarta dhowrka hablood u xushay ee moogta layidhi dee weliba waxaa laga soo xulay beeshii madaxweynaha ama jilibkii madaxweynaha laga soo xulay, dee Sacad Muuse iyo moogta Xuseen Abubakar bay yihiin. Oo dee haddaan mid mid usoo qaato imika, tusaale ahaan Khadra Silmooy oo kale baasaboor Jabuutiyaana ayay markaasi haysataa, waxaana u socotay dacwadda markaa Jabuuti ay u gudbisay oo dee caalamka ay ka dalbanaysa inay dhoofto oo moogta Canada iyo howlahaasi. Marka waxa weeyaan fanaaniinta lasoo xulay qaar baasaboor danley ah iyo moogtahay in yaroo faraguudkooda gacanta loo saaray iyo qaar dee darooga daashatayba oo damiirku qofka duu daroogada xashada isticmaalo damiirka wax lagu qiimeeyo ma yeelanayo, sida ninkaa yare la yidhaahdo isaga inankaa yare ka muuqda isaguna meesha, maxay Axmed maxay baa la yidhahdaa magaciisa, magac yar kaa yare dhuuban ee madow laftarkiisa, isaguna la yidhi waa Sacad Muuse lahaa. Xashiishada weeyaan waxa saa u gashay, maxuu qiimeynaya waxaa yare loo dhiibo iyo baasaboor Jabuutiyana lagu siinaya. Markii lagu yidhi wuxuu u qaatay markaa inuu dee Maraykankii caalamka ka degayo. Saa darteed baa lagu kalifay in heesaha lagu caayayo qarannimadii Somaliland ee cadowgii Somaliland usoo dhiibeen ee lagu caayayo ciidankeenii qaranka. War ciidanka qaranka waa birmageydo, ilaa hadda qaar laga dhaadhicin laaya ciidanka qaranka ha ku dee maxaa cid kale ka sheegiba. Xisbigii huwanta iyo borofuulka musharaxoogii Ciro ayaaba ciidankii qaranka habeen iyo maalinaha ka caayaya. Yacni waa qaran dumiste oo laisla ogyahay. Mar haddii national army lama taaban karo caalamka, waa lama taabtaan. Iminka hadday madaxweyne Biixi sidiisa u caayayaan, dee waa madaxweyne, inkastoo ay gaf tahay in la caayo, laakiin waa madaxweyne, waa la eedayn karaa. Laakiin meesha lama taabtaanka ah ee laga hadlayaa waa ciidanka qaranka. Taasaa qaar badan iminka baraha bulshada la taagan leeyihiin waa hees olole. Waxaa hees olola ciidanka qaranka in la aflagaadeeyo, waad jabteen iyo fuley baa tiinoo soo yaacdeen iyo saraakiil baa laydinka xidhxidhay iyo 300 baa laydinka xidhxidhay. Dee qof cadowgaaga unbaa intaa kugu odhan karo oo moogtay ka xun jiritaankaaga kusii baabiinayo, niyadjab ku sameynaya ciidanka qaranka. Marka cadow bay u adeegayaan. Ninkan iminka heesaha sameeyena waa ababahaasi, waa kaas sirdoonka Jabuuti weeyaan, dareyskaas xidhan. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu miciin ka dhiganayaa oo marka hadda wada waa cidiya ku dagaalan inuu markaa yidhaahdo fanaaniin iyo abwaaniin kici oo markaa ku dir Muuse. Laakiinse wax sii weyn ma aha marka dhinac laga eego. Waxa keliya te dadka gubaya ma aha maxaa madaxweynaha wax looga sheegay. Waxa wax gubaya waxa weeyaan, war ciidanka qaranka maxaad wax uga sheegaysaan, qarannimada u aflagaadaynaysaan? Marka niyadjab lagu sameeyo, moralka laga dilo ciidanka qaranka, la caayo, Ilaahay baa idinku dhaarshay, hadhow toole miyaanay saameyn ku yeelan ciidamada furimaha fadhiya ka war ee furinta jooga ee cadowga la dagaalamaya? Marka heesaha, waar heesaha ciidanka qaranka loo sameeyo, soo maydaan arag inuu fanaaniin ay leeyihiin ciidanka qaranku gaashaan iyo fanaaniin u gaaro soo ma laha oo dhiirigelin galaay gala dagaalka gala oo intaa la heesaya? Waa maxay? Waa dhiirigelinte. Marka la caayo ka war, Ilaahay baan ku dhaarshay, miyaanay ahayn in ciidankaasi la jebinayo, dhabarka laga jebinayo?
Qaar badan oo doxmagaratay oo moogtahay iska qiirooda iyo qaar dee cadownimo ka buuxdo, qaar badan baa social media la soo taagan. Ciidanka wixii ku dhacay waa la sheegayaa, la sheegayaa maaha. Waxa weeyaan, maxaa loo sameeyey imika heesaha dhan ee ciidanka qaranka lagu dhiirigeliyo? Askariga oo heesahaasi ayaa lagu dhiirigeliyaa oo ku dagaal gala isagoo motivated ah. Laakiinse marka la caayo ee dadkiisii iyo fanaaniintii ka mushaharka qaadanaysay dowladdiisa ay caayaan, miyaanay saameyn ku yeelanayn askariga waxqabadkiisa? Halka laga hadlayaa waa halkaa. Qaar baa leh Muuse loo doodaya, Muuse madaxweynaha loo doodo, laakiin ciidanka qaranka waxa weeye lama taabtaan. Waa hagaag. Iminkana kooxdii buurafuulka iyo huwan kalkaalka ahayd ee Wadani ayaa mudaharaad balaaran lagu iyagoo ku sugan markaa gobolada galbeedka, gaar ahaan magaalada Lowyacado. Dhagaxa iyo shiidka ayaa loo qaatay, waxaana markaasi dadka dadweynaha mudaharaadaya ku eedeynayeen in xusbiga Wadani uu yahay balaaye afuuf, dagaal ooge, jabhada sameeye. Lowyacado ayay doonayeen markaa in saldhigya ka samaystaan oo halkaasi ay dee huwantii ka bilaabaan sidii ay Laascaanoodba ka sameeyeen. Laakiinse shacabka moogtay dadka reer Lowyacado ayaa dhagaxa u qaatay. Ba muuqaalkaasi la daawo iyadoo la eryanayo, waa kuwana.